Awalan waxaan salaamayaa isimada dhaqanka oo soo dhabar adeygay, waftigii ballaarnaa, dhammaan dhalinyarada, madaxweynaha Khaatumo, xoghayaashii la magacaabay, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Allaahuma sidnii walaa tanqusni, Ilaahu noo siyaadi, hanaga naaqusin. Marka nimco la helo waa lagu shukriyaa si Ilaahay u barakeeyo. Ilaah baan ugu mahadnaqayna. Halgankan 8dii bilood oo dagaalku socday keliya ma soo socona, 15 sannadood baa gabadhi yar oo calan buluuga lagu arko Mandheero la geyn jira, oo mar walba aan daawan jirno, caloosha ina xanuuni jirtay, iyadoo maalin walba gabdho yarar calan wataan ama dhalinyaro wiilalah wax lagu sameeyey ama lagu dilay ama maaragtay dadkii cuqaasha ahaa iyo dadkii ileydka u ahaa ay ku dhimanayeen. Marka kacdoonkii iyo wixii soo socday ayaa ayaamihii dambe ama bilihii dambe qarxay ay waxaasi ka dhaceen. Taas ayaa gayeysiisay inay magaaladan sidan u ekaato, la burburiyo oon meelna loo dayn. Wixii dhacay way dhaceen, waana aragnay magaaladu siday tahay, laakiin wax walba waxaa lagu ilaawayaa guusha degdega ah iyo nabadda iyo nimcada maanta la haysto ayaa lagu ilaawayaa. Oo gobta waxaa la rabaa inay wax ilowdo oo wixii tegay aan lagu noqon, laakiin waxa maanta la joogo iyo mustaqbalka laga taliyo. Haddii lagu habsaamo wixii shalay tegay, hore looma soconayo, laakiin waxaa la rabaa in waxa maanta jooga iyo mustaqbalka laga fekero. Gobolladan SSC oo anigu qaybtoodan ka soo jeedo oo Maakhir ka soo jeedo iyo Khaatumo iyo SSC, struggle badan bay soo mareen, dhibtana waa wada qabeen. Waxaan qabaa in kacaankan cusub laga faa'iidaysto, in fursaddan action loo bedelo, in gobolladani ay iyaga xuduudahooda xirtaan. Anigu saasaan qabaa. Xuduud bay leeyihiin, Ilaah baa ku beeray. Weligay ma maqal sheeko ah Maxamuud Cali Shire iyo wixii ka dambeeyeba Warsangeli baa la gumaystay iyo Dhulbahantaa la gumaystay iyo qabiilaa la gumaystay, ma maqal. Laakiin qofka taariikhda aan ogeyn wax walba wuu odhanaya. Marka waxaan leeyahay fursaddan kacaankan cusub in laga faa'iidaysto, gobolladaasi isu yimaadaan, la dhisto maamul hore loogu socdo, laguna mideeyo, laguna xoojiyo midnimada Soomaaliya. Silsiladaa Soomaaliya midnimadeeda isu haysana waxay ahaayeen gobolladaas, oo haddii gobolladaasi ay mar hore ogolaan lahaayeen way qabsoomi lahayd inay macnaha gobolkaasi go'o. Waxa isu hayay oo silsiladu ahaa gobolladaasay ahaayeen. Dhib badan baa ka soo gaadhay. Dhibtii ka soo gaadhayna wixii ama dowladihii federaalka jooga mas-uulka ka aha kolley waxbaa layska weydiinayaay, bal waxa dambeeyaanay maaragtay sii dheeraane. Waxaan cod dheer ku leenahay meeshan waxaan ugu nimi burbur iyo mataqaanaa marka guryaha lagaba tago oo ama qaraaba ha dhista ama cid kale ha dhista, ee goobihii waxbarasho, goobihii caafimaad iyo baahi biyihii, korontadii, waa aragteen sida loo galay, in si deg dega wax looga qabto. Waxaan kaloo cod dheer ku leenahay in la dhiso statekan, lana dhammaystiro maamul goboleedada Soomaaliya, dowladda federaalka ah, si hore loogu socdo loona xoojiyo midnimada Soomaaliyeed. Maanta Afrikaa rabta inay midowdo, ma jirto sabab Soomaaliya u jajabto. Afrikaa rabta inay mid noqoto, baasaboor samaysato, ganacsigeeda isdhex maro. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo madaxweynuhu dagaalku wado oo baskaan Xamar kusoo raacno aan Laascanood ku nimaadno oo Boosaaso ku tagno oo Soomaaliya isaga guushno. Oo dadkii aniga ilaaleeka ay kuwii iga weynaa way garanayaan, magaalo walba waxbay caan ku ahaydoo Buurana hilib macaan bay caan ku ahaydoo Janta Guudisha waa garanaysaa meeshii la seexan jiray. Waxay ahayd dalxiis. Soomaaliya dhul qurux badan, cimilo fiican leh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa midnimadiisa iyo mataqaanaa iyo qarannimadeenna in Ilaahay xoojiyo, inagana saaro wixii dhibaya oy Shabaabka kow u tahay. Waxaan rabaa halkan inaan fariin yar ka diro. Fariintaan dirayaa waxay tahay gobolkan mar walba aniga waxay dhibi jiray dhibaato qof dumara ama gabar loo geysto.
Gabdhaha usoo maray halgan, waxaa la sameeyey guddi 45, waxaa la sameeyey xogeeyayaal, lama xusin wax gabdha ah. Gabdhuhu waxay og yihiin xog badan oo ka khariban waddanka, waxay hayaan damiir aan la iibsan karayn, waxay leeyihiin waddan jacayl oo gabdhuhu waxaan qabaa inaan la gorgorin karayn. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo dhammaan inta mas-uulka ah, isimaduna ugu wen yihiin, in haweenka la xuso. Waa inagu ceeb in wax la dhisay haweenkiina aan la xusay, iyadoo weliba haweenka SSC ay ku suntan yihiin geesinimo, ay ku suntan yihiin hal adayg, ay ku suntan yihiin oo haddaanay sidaa aanay idinla hayn aad ogtihiin inaan guulahan la gaareen. Marka waxaan codsanaynaa in gabdhaha la xuso oo gabdhuhu baarti ka yihiin dowladda la dhisayo, oo ay gabdhuhu nadaafadda iyo mataqaanaa waddankan siduu kor isugu taagi lahaa. War wax badan bay ogyihiin, ka faa'iidaysta xooggaas badan oo haweenku leeyahay. Waa idin salaamayaa, waana ku faraxsanahay xafladan quruxda badan leh. Ilaahay haynoo siyaadiyo insha Allah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.